Gaadiidleyda Kismaayo oo ka cawadahay koronka howku koy qiimaha shidaalka. Cabashadu oo iyo muujiyayaan qaar ku mid ee daraawalada ka dhaqan magaalada Kismaayo iyo weliba iyo ku dambeeytay kadib madii koronkaha shidaalka la shal siisada magaalada Kismaayo, kaasoo haddii qiimashay maraha ay $250 fuustadii shidaalka, xilli madii hor ahay $150. Waano qaar ku mid ee daraawalada gaadiidka oo muujiya cabashadii oo ka eedan sar ankahowka kukoy qiimaha shidaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Aadan Maxamed. Cabashadeennu maanta waxay ka kooban tahay shidaalkii oo nagu qaaliyoobay, baabuurtii oo iska wada taallo sidaa hadda arkaysid, shaqa la'aana, suuq walba waa soo bixinnaa, waan xareennaa. Shidaalkii baa qaalina looga dhigay, ganacsatadii baa isfahantay in yaroo istaqaanaa shidaalkii keenta. Run ahaantii wax walbana qaali bay nagu noqdeen. Sidaa darteed waxaan ka cabanaynaa oo maamulka Jubbaland uga cabanaynaa shidaalkan qaaliyoobay oo ganacsatada 40 inay istaqaana ay qaaliga ka dhigtay inay wax ka qabato. Magaaladiina wuu ka buuxaa shidaalka oo intaasoo booyadood baa magaaladii lagu gediyo taalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cabashadan muujinaynaa waxaa weeye shidaalkii baa nagu kacay, dad dadan yaraa nahay. Waxaan rabnaa maamulka Jubbaland inay shidaalkaas kacay ganacsato nagu kacaysa inay wax ka qabto. Intaa weeye cabashadeedu. Baabuurtii isma bixinayso, shidaalkii qaali buu noqday.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Waxaannu ka cabanaynaa haddaan gaadiidka Kismaayood nahay shidaalkii oo nagu qaaliyoobay. Dadku waa dad iska dan yara, baabuurta waxaa waaye waa isma bixinaysa shidaalka ay ku shaqaynhayaan iyo waxay qaban hayaan. Marka baabuurta waxa weeyaan shaqala'aan baa ku dhacday. Marka ganacsatadiina waxay noqdeen wax ay intay xareysteen shidaalkii noocay rabaan ay u gadan hayaan ayagu, oo ay qaaliyaysan hayaan, kol ay hoos u dhigahayaan, kol ay qaaliyaysan hayaan. Waxaan marka waxuu noqday waxaan isbixin karin. Sidaa darteed waxaan uga cabanaynaa marka dowladda Jubbaland uga cabanaynaa inay wax ka qabtaan oo ganacsiga mataqaanaa ay dhex galaan oo miina group naga qabtaan.
Haddaba iyo cabashadun iyo muujiyayaan shacabka ka dhaqan magaalada Kismaayo, gaar ahaan daraawalada gaadiidka ku xamaalata, iyo weliba arrimahaasi faahfaahin ku biyey wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u habboon. Runtii cabashada badan ayaa hadda naga soo gaari haysa gaadiidleyda ama dadka isticmaala shidaalka reer Jubbaland, gaar ahaan magaala madaxda kumeel gaarka Kismaayo. Haddii aan la idmana, wasaaradda waxay diyaarisay guddi arrintaasi dabagalaya, ogaanaya. Waxaana ballansanahay maalinta Sabtiga haddii aan la idmo ganacsatada ayaan la ballaminaa. Haddii ilaahay soo imaanaynaa, wixii sababayna waan ogaanaynaa. Mana insha Allah qaadan mayno, mana yeeli doono haddii ilaahay dhaha in runtii ay cabasho badan timaado, laakiin cabashada waa inaan xaqiiqadeeda helnaa marka.
Qiimo kororka shidaalka iyo maalmooyinka damboy waliba uu saameyn ka weeladay iska dareerowka gaadiidka magaalada Kismaayo iyo meelo ku baxsan magaalada. Walibaana gaadiidleyda arrintaas iyo ka eedayaana shirkada gaardhinleeye ahaana soo qiimaha shidaalka kor inkiyaayaan xilli magaalada iyo yaalaan shidaalka anka badan.